Faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa weerar arbushaad oo ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen ay saaka ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xiriiraan la sameynay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda waxay noo xaqiijiyeen in xilligan duleedka magaalada Baydhabo uusan ka socon wax dagaal ah, raggii weerarka soo qaadana dib loogu celiyey goobihii ay kasoo duulaan tageen. Xaaladda duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ah xilligan mid aada u kacsan, waxaana la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Si kastaba hatee, weerarkan arbushaada ay la tilmaamay in ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen ay saaka kusoo qaadeen fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo waxay kusoo beegmayaan xilli maalinimadii shalay ahayd saraakiil ciidan iyo wasiiro ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed oo taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay soo bandhigeen muuqaalo iyo sawiro muujinayay inay ku sugan yihiin meel aan sidaas kaga fogeyn magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda wada dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan, ilaa iyo haatanna lama soo warin khasaare ka dhashay weerarkii arbushaada ahaa ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen saaka ay ku qaadeen fariisimaha ciidamada dowladda ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo. Tanii markii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen dowladda Soomaaliya ay si awooda kaga saartay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ciidamadii daacad uu ahaa iyo siyaasiyiintii taageersanaa Lafta Gareen ayaa duleedka magaalada Baydhabo waxay ka wadeen abaabul ciidan oo xoogan oo ka dhan ah ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Wixii xog ee kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada ciidan ee saaka laga dareemayo duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.